Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada guddiga doorashooyinka heer federaal qaybtooda xalinta khilaafaadka ka ceyriya toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasoo shaqadoodu ahayd inay xalliyaan dacwada laga soo gudbiyo kuraasta isku haysigu hareeyey ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Waxaynu eegaynaa afar arrimood oo ku saabsan tubta doorashooyinka iyo cayrinta guddiyadan. Shirkii xalay iyo caradii ra'iisul wasaare Rooble. Saacado uun markii uu xalay wadahadal xagga telefoonka ay yeesheen ra'iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo saddex xubin oo ka mida midowda musharaxiinta ayaa qaatay go'aanka cayrinta xubnaha oo si weyn looga hadalhayo gudaha siyaasadda Soomaaliya. Rooble xalay waxa uu ka carooday hadaljeedinta madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo si cad u diiday dhammaan soo jeedintiisa ku wajahnayd arrimaha doorashooyinka. Kuraasta tabashadu ka taagneed ayuu sheegay inay tahay in dib loogu laabto. Ha yeeshee, saddex madaxweyne goboleed ayaa si duurxul siyaasadeeda Rooble ugu sheegay inaysan aqbali doonin ku laabasho, go'aanka gaarista kuraastana ay tahay mid ku qeexan habraacyadii kala duwanaa ee doorashooyinka ee lasoo meelmariyey 17-kii Sebteembar sannadkii 2020, 21-kii Mey sannadkan iyo Agoosto. Rooblana ay tahay inuu raaco hannaankii lagu heshiiyey, taasoo muujisay waddada la mari doono guddiga xalinta khilaafaadka. Tirada guddiga xalinta khilaafaadku waa 21 xubnood. Sida ka muuqata go'aanka ra'iisul wasaaraha, waxaa la cayriyey saddex meelood oo hal oo ka mida xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka. 21 xubnood, toddoba ka mida ayaa shaqada la weydaariyey. Sida aan ogaanay, ka hor intii aan cayrintan dhicin, ra'iisul wasaaraha ayaa la kulmay guddiga maalmo ka hor. Waxay isku fahmi waayeen sida uu ra'iisul wasaaruhu u doonayo in loo shaqeeyo. Xubin ka mida guddiga oo weli shaqadeeda wadata ayaa noo xaqiijiyey in ra'iisul wasaaruhu uu doonayo in la celiyo kursiga Hoob 67 ee laga soo doortay Dhuusamareeb, uuna ku guulaystay kusimaha agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Farey, balse baaritaannada guddiga kadib la fasaxay, taasoo ay sheegeen inuu ra'iisul wasaaruhu ka carooday, iyadoo weliba cadaadis badan uuga imaanayay madaxweyne hore Xasan Sheekh iyo saaxiibbadiisa siyaasadda oo doonayay in kursigan uu helo qof iyaga siyaasad ahaan taabacsan. Ha yeeshee, dhinaca Galmudug aan laga oggolayn arrintaasi. Xubin sare oo ka mid a xubnaha hadda shaqada laga fadhiisiyey ayaa xaqiijiyey in ra'iisul wasaare Rooble si cad ugu hanjabay inuu shaqada ka saari doono haddii aysan dalabkiisa yeelin oo aysan amaradiisa ku shaqayn, balse beddelkeeda ay u sheegeen in marka hore ay tahay in la raaco habraacyada lana beddelo. Xaggee ka soo jeedaan toddobada xubnood? Toddobada xubnood ee laga saaray guddiga waxa ay ka soo kala jeedaan dhammaan darafyada ay saamaynayso doorashooyinka. Horey waxaa u magacaabay ra'iisul wasaare Rooble, taasoo ka dhigan in haddana uu beddelay xubnihii uu horay u magacaabay. Xubnaha cusub qaarkood si cad ayay uga soo hor jeedaan aragtidoodu midowda musharaxiinta. Ha yeeshee, qaar ka mida midowgu way soo dhoweeyeen tallaabada lagu cayriyey xubnahan. Dagaalka ra'iisul wasaare Rooble iyo dowlad goboleedyadu ma bilowba? Ka sokow in mucaaradka qaarkood cabasho ka qabeen xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka, haddana xogo rasmiya ayaa caddaynaya in Rooble u baahday awood dheeraad ah oo uu isagu ku dhex yeesho guddiyada doorashooyinka, gaar ahaanna kan xalinta khilaafaadka, isagoo toddobaad ka hor si cad ugu sheegay xubnaha guddiga in amaradiisa ay ku shaqeeyaan. Balse guddoomiyaha la cayriyey ee guddigan iyo xubno kaleba dood ayay ka soo celiyeen hadalkiisa, iyagoo sheegay in marka koowaad ay tahay in habraacyada wax laga beddelo. Madaxda dowlad goboleedyada oo horay ra'iisul wasaare Rooble u siiyey awoodda doorashada maamulidda iyo hagiddeedaba waxay hadda diyaarsanayaan hub cusub oo ay kala hor tagaan damaca Rooble. Sababtu waa in habraacyadii u horreeyey iyo kii Agoostaba ay jideynayaan in awoodda fasixidda kursiga laysku haysto ay leeyihiin golaha wadatashiga qaranka oo go'aaminaya. Dowlad goboleedyaduna waa ay isku hiilinayaan marka ay joogto cid bannaanka ka ah oo ay doonayaan awooddooda inay halkan ku muujiyaan. Toddobaadka soo socda si weyn ayaa indhaha loogu hayaa falcelinta dowlad goboleedyada ka imaan doonta, iyadoo oo dhammaan madaxda dowlad goboleedyadu ay isku raacsan yihiin hal qodob oo ah inay soo saaraan xildhibaanno iyagu ay doonayaan, cid kasta oo ka soo horjeeddana ay sallaanka dhaafinayaan. Madaxweyne kasta oo goboleedna uu kan kale uga baahan yahay hiil siyaasadeed marka ay joogto isku fasixidda kuraasta.
Shirkadda Somnet Export.
Ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.